Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa idin salaamaya. Waa walaalkiin Siciid Ereg weeye. Waxaan rabaa inaan maaragtay wax yar ka tilmaamo linki aan soo dhigay maaragtay blogayga oo Addiin Aldiin, bloggaas aan soo dhigay, linkigaas oo ku saabsan application maaragtay Qur-aanka lagu hagaajiyey, hadday qiraa'o noqoto, hadday tafsiir noqoto iyo waxyaalo badan. Marka kaas ayaan rabaa inaan uga hadalno. Waxaan tegaynaa maaragtay linkiga maaragtay aad ka soo download garaysanayso blogga. Waxaad ku arki doontaa ama blogga waad ku jirtaaba, blogga dhexdiisaan dhigay warkaan. Eeg Qur-aan Tafsera kain application dhammaystiran oo Qur-aanka akhriska ah. Marka haddii aad haysato iPhone, haddaad haysato, waxa weeye kaa horaad qaadanaysaa, iOS-ka ayaad ku dhufanaysaa. Haddaad Android haysatana, waxaad ku dhufanaysaa kan hoose ayaad ku dhufanaysaa, ma garat? Waad soo degsanaysaa, ma garat? Waad soo degsanaysaa. Marka markuu Qur-aanku kuu soo dego, applicationkaas oo kale ayuu noqonayaa, ma garanaysaa? Applicationkaas kore oo hadda badhamada inoo muuqda, labada sadar oo kore, midka hoose maarata kan midig bidixda u xiga ee ku taala Qur-aan Tafseera ayaad tug siinaysaa, ayaad gujinaysaa. Saasuu Qur-aanku kugu soo baxaya. Saa markuu kugu soo baxo, okay, waad riixaysaa halkaa. Hadda matalan haddaan aan kasoo bilaabo, saasuu ahaanayaa. Marka saasaad u riixaysaa alif laam miim, kaasaad saa u tuujinaa alif laam miim. Markaad saa u tuujiso, haddaad rabto Qur-aanka dhan in lagu akriyo, waxaad leedahay dhegeyso ilaa dhammaadka suuradda, saasaad leedahay, ma garata? Saasuu kugu akriyayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Marka shuyuukhdoo dhan baa ku jirta, maarata quraa'doo dhan baa ku jirta, maaragtay Sheekh Cabdirashiid baa kamid hadda inoo akhriyayay. Shuyuukhda Carabta ahayd oo dhan baa ku jirta iyo Muslimiinta oo dhan baa ku jira, maaragtay. Taas waxa weeye waa qiraa'adii waaye, qiraa'ada weeye, ma garata? Okay, markii aad rabto maaragtay inaad maaragtay u wareegto maaragtay xagga tafsiirka, hoostaan imow, badhamadan midka hoose oo X ay ku taalo, X-ka ayaad ku dhufanaysaa. Wuu kuu damay, waad tuujinaysaa. Marka waad tuujinaysaa, saasaa u tuujinaysaa. Waxaad leedahay dhegeyso tafsiirka, saasaad ugu dhufanaysaa.
Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaad Qur'aanka. Suuratulfaatixa kawa, Suuratulbaqarana waa labo. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaadu. Waxay ku magacaaban tahay maqrada saddexaad ayay ka bilaaban doontaa. In Allaha
Wakaas, saasaa tafsiirka u dhegeysanaysaa. Waa yahay. Waxaa kuugu xiga, waxaad kaloo heli karaysaa inaa maarata aayadda lagu akriyo oo sheikh quraa'du sheikh kamida uu akriyo, kabacdina markaa la tafsiiliyo. X-ka ku dhufo, hoos imow, riix riix. Markaa riixid, waxaad imaanaysaa halkan sadarka saddexaad, dhegeyso akhrinta plus tafsiir, akhrinta plus tafsiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaad Qur'aanka. Suuratulfaatixa kawa, Suuratulbaqarana waa labo. Suuratu Aali Cimraan waa suuraddii saddexaadu. Waxay ku magacaaban tahay maqrada saddexaad ayay ka bilaaban doontaa. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim.
Saasuu tafsiirkii marka maaragtay magaraysaa kugu akriyayaa. Waa yahay. Haddana X-ka ku dhufo, riix. Markaa menuga kuu soo baxay, kuwaan kaloo dhan la wadaag, hoos la wadaag waa markaad share garaynayso, ma garanaysaa? Kuwaan kale idinkaasi tafsiir markaad midaan oo dhexe af Soomaali buu kuugu sheegaya, maarata. Haddaa ugu dhufato aayaddii oo lagu maarata af Soomaali lagugu akhriyaya, ma fahmaysaa? Waayahay.
Ilaahu beerka ha kugu dhufan. La wadaag, riixo, hoos imow, la wadaag, la wadaag. Wakaas share tii waay, maaragta, magaraysa qoraalka aayadda, codadka saas oo kale. Waa markaad maarata share garaynayso. Share garaynta meel kale ama ku arkeeyaan moodayo. Wakaa markaad maarata share garaynayso, halkaasaad ayadka share garaysaa. Walaalayaal, marka waad ujeedaan, waad ujeedaan Ilaahay siduu maarata diinta u fududeeyey.